Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan isla eegeynaa ciyaartii Arsenal iyo Brighton dhex marto, 1-1 kusoo idlaatay, iyo warar kale oo update oo arrimaha transferkii sheekooyin kale soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. War Arsenal waa isdhiibteen, waa isdhiibteen, waa isdhiibteen. Aniga wax la qariyo ma aqaano. Shan dhibcood ee Liverpool idinka sareeyaan, laba kulanna gacantii ku haystaan. Mikel Arteta, kooxda adaa dishay. Ciyaar habeen Odegaard la fariisiimiya, maxaa isku qasaysaa? Meeshaan nasiino ma jirto. Kooxdan waa guulay wadeen, guushaada badi markaa u baxay. Sidoo kaleeto Newcastle wax nasi, laakiin waxaan ka fikirayaa Carabao Cup, Premier League dhiiba intee lagu arko waxaas. Hadda Arteta haddana mar kale marsho ma soo gashan kartaa? Waa maya, sababta 5 point laga sareeyaa, niman form waali ku jiraan oo shan dhibcood dabcan kaa sareeyaan, laba kulana gacanta ku haystaan. Aniga horyaalkan waa sheegay, xiirane Slot iyo Liverpool fakka hore horyaalkan la caraabi doona. Waxaan isleeyahaba sidii hadda kahor karoonaha ay ku qaadeen waalida ay ku qaadi doonaan, sababta wax bursa la yahaba naadigii Liverpool bursa maagaba waa banjare. Chelsea bursa maageen, waa daaleen, waa iska hareen. Hadda Arsenal waxay dhaheen annaga hana la wakiisha, annagaa bursanayno. Ayagana waa kanaa dib u gurashay sameeyaan. Haddaa laba dhibcood Liverpool u dhimis, aday kaa jeebantahay. Marka Slot waxa waaye iyo Liverpool oo ku farxeen barbardhacan hadda Arsenal ay gashay, culeys weynaa ka dega, shan dhibcood waa ka sareeyaan, jawi fiican oo ku jiraan. Inkastoo Manchester United ay axadda la ciyaari doonaan kulan adag iyo wax kasta laga filan karo, laakiin muhiimadda waxay tahay Arsenal dhibcaha ay lumeen Liverpool wax kasta kaga muhiimsanba intaan kulankaas la ciyaaran. Gunners-ka wiilkooda yaraa Ethan Nwaneri shabaqa gaara haafka hore ciyaarta intuu gees kasoo gala, alaabta jarmo jooggaas ku socoto shabaqa gaarsiiyey. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ebed Arsenal ka tirsan Premier League era asigoo aanan 18 sano gaarin oo dabcan u suura gasho laba gool inuu shabaqa gaarsiiyo. Waa la arkay 17 jiro Fabregas iyo kuwaas iyo kuwo kale soo mareen kooxda oo 17 years shabaqu gaareen, laakiin ma lagu xijin karaa? Waa iyadoo 20 wiilkan una gaarin ayuu laba gool maraa. Baryahana Saka ninkan waa lagu ilowso u ciyaaraa iyo garabka u helay alla ilahay wiila Arsenal usoo baxay, laakiin maxay kugu taalaayeen? Macalin Arteta kooxda wareeriyay, daawadayaal, sida hadda muuqato oo dhibcahan ka lumiyay. Havertz waa xanuunsanaa, Odegaard waa fariisiyey, kooxdii galab galab ay ahayd, halkii gool gool kale waa ku dari waayeen. Laakiin Arsenal qeybta labaad ee ciyaarta waana la dhacay. Waxaan arkaya Twitterka, waxaa leeyahay Arsenal oo markii ugu horreysay laga dhigay rigoore ku imaaday shil oo laba qofood madaxa markay isku dhubsadaan, waxaa la ogaan jiraa inuu garsooraha ciyaarta joojiyo, uu ukaada ukaada, qofkan madaxa ku gaartay concussion ama ku dhaco u wareer aan hubino. Laakiin nin madaxa hirtinaya nin kale inta uga dhuftay rigoora la dhigaayo weligeed ma dhicina le, penalty maba ahaynba. Anthony Taylor xiranana waa diiday qolada VAR inta dabcan oo la hadlaan ama ninkaas waxaan kala yaaba tiisa wacad waa diiday. VAR VAR waxaas ma jirto dhe, anaa go'aan ka gaaray, rigoora u dhigay. Saliiba kubadda kolley horta Saliiba ninka madax uu ku dhufto waa sax, laakiin direct penalty ma tahay. Ani tayda haddaan ka hadlo, taas rigoore kama dhigi lahayn Arsenal, rigoore ma ahan, laakiin aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Ani taydan ka hadlay, markaan fiiriyay baashaas rigoore ma ahayn, rigoore raadis ahayd in madax lagu dhufto ninkan waa raba. João Pedro waa isdhigay, laakiin Saliiba ma wuxuu u socday si ku talagal muu ninkan madax ugu qaaday? No way, kubaddu uu raadsanaya. Marka hirtidaas waxay hirti iska macquul ahayd. Marka teesta madax inta looga dhuftale ahayd oo xataa aad ma wuxuu ganay, waa isdhigay João Pedro siduu rabo, waa penalty uu qabsaday, shabaqu ku hubsaday dhag. Waxa waa David Raya waa qaban, waa 1-1. Meesha Arsenal laba dhibcood kulmiya. Brighton, yes, sideedii kulan ugu dambeysay kooxda ma badin, laakiin Fabian Hurzeler kooxdiisa barbardhacan guula u dhigmataa markii loo fiiriyo koox kale oo Big Six inay iska dhiciyaan. Brighton garoonkooda Amex Stadium xilli ciyaareedkan waa lagu galla'ay, gaar ahaan kooxaha Big Sixka. City ay ku garaaceen, United ay ku garaaceen, Spurs ay comeback ku sameeyeen. Sidoo kale marka la fiirsho haddana Arsenal baraaja la galeen. 12 dhibcood ee garoonkooda kaga qaadan kareen kooxaha Big Sixka, waxay qaateen 10 dhibcood oo kamid ah. Macalinkana markuu ammaana ninka dhalinyarada Fabian Hurzeler. Marka Arsenal waa linku adkeeyay, maxaa idiin sameeyahay? Qaybaha dambe bulisoon wiifto tuhur iyo wax shaxaad iyo kan gan iyo ma shaqeynayso. Waxaa waaye jiq jiqaan kaga dhiga ciyaarta 1-1. Meeshaasna khasaaro weyn idinka soo gala. War suuqaan gala nimayaho, naf ma haysiin, suuqa gala. Bukayo Saka bedelkiisa keena, weeraryahan keena, ma diideen? Saan la idin dambeynaysa idinkan warwareega toole ku jiraysa maalin kasta FC Baranka magacaas idinkama haraa, inkastoo caawa waana la dhacay, boobaa la idiin geystay. Midda kale nima yahana wareerina saaxiibayaal, horyaal ma rabtiin? Qole aan horyaal rabin maan riixi karnaa? Waa maya. Kubaddaas Saliiba ninka madax kaga dhufta, haddii xataa aan dhaho rigoore ma ahan dhaho, idinkaa shaqaysan waaseen, gool kale ku dara, sidii Chelsea camal noqoteen, meesha ay bariiqateen. Waa kanaaba hadda laba dhibcood idinka luntay, khalaas. Liverpoolna waxaa waaye duul kalaaba u shaqeynaya xilli ciyaareedkan, ayagana waa dhaqaaqayaan. Kooxihii kale oo daba socon la waa lagu dhagaa. Chelsea waa socon laadahay, Arsenal tii maalmahan guusha wad waa lagu dhagay. Marka kooxdan horyaalkaaba rababa, ayagana form waaliya ku jiraan.
Kooxihii kaletana waaba loo celinaya, soo daba cararla. Marka Liverpool wax kasta isugu toosan. Ishaartan waxay muujinaya ishaar Premier League dhanka Liverpool aadi doono. Waxaan aadaynaa Chelsea. Waaba ka sheekeysana muuqaalka midkii ka horreeyay. Saasay tahay, Enzo Maresca wuxuu leeyahay Fofana iga dhaawacan, Badiashile iga dhaawacan, waa qasab, wuxuu inaan suuq gal sameyno, difaac soo qaadan. Haddaan soo qaadan waan, wuxuu dhahay, waxaan haysanaa isku jacbursan doonaa. Laakiin odaxiirana waa wareer. Marka hadda madaxa dabka kacay, wuxuu leeyahay waa inaan suuq gal sameynaa, saan xaaladda caadi maan. Inkastoo hadda lagu dhegan yahay asiga le ciyaari ugu dambeeya, saas sabab u ah for tactical reason kooxda dhibcaha ay luminayso, haddana Maresca wuxuu leeyahay difaac ma haysti, difaacan u baahanay, suuq gal aan sameeyo. Dhammaan Blues marka macalinka laga leexdo suuquu ku laabana, asaa wax idinkugu maqanaya ee idin keeni doono. Dhankaas haddaan aadno Italian Serie A-da, Napoli hogaanka la wareegeen, 3-0 Fiorentina kaga badina. Conte caawa kooxiisa fariina direen in Viola la booqdo, 3-0 lagu soo badiyo is not easy, ma sahlano. Romelu Lukaku waa dabcan gool caawiyay, David Neres shabaq gaarsiiyey, Lukaku gool ku tuurtay, Scott McTominay bandhigan caadin la imaaday. Saa darteed Napolitaanka guushan waxay kaga dhigan tahay hadda 44 dhibcood ay leeyihiin, saddex dhibcood waxay ka sareen Atalanta, afar dhibcood waxay ka sareen Inter Milan. Inter Milan laba kulan ay gacanta ku haystaan, Atalantana kulan ay gacanta ku haystaan. Sidoo kaleetana waxay ka faa'iideysteen Napoli toddobaadkan in Inter iyo Atalanta dhankaas ay aadeen Sacuudi Carabiya, Super Cup ay ku mashquulsaneen labadooda jimcadii wada ciyaareen, Inter 2-0 ku badiyeen. Marka tartiibtiisa Conte wuu ka faa'iideystay. Marka horyaalka toddobaadkan afarta kooxood ee Sacuudi Carabi aada markii meel la iska dhigo, Juventus, Milan lagu daro, inta kale waa ciyaaraya. Marka Napoli waxa waa big big win heleen ama guul aad u muhiim heleen, taasoo ka caawin karta horyaalka hadafka ay ka leeyihiin. Ilaa haddana kooxda waa isdhiibi la-dahay. Contena suuqgal waa inuu sameeyaa, qaraabka suuqan uu wadaa. Pellegrini iyo ciyaartooy baadigoob ugu jira hadduu soo helay iyo Danilo, wuxuu rabaa inuu kooxda xoogeeyo, xoojiyo. Yurubna ma ciyaareyso, kaalintiis dabcan horyaalkiisa ilaashto. Hadduu Napoli u qaadan wax weyn noqon doontaa. Conte waa lagu yaqaan horyaalka inuu aad ugu fiican yahay maahane koobab kale waxaas Champions League dhiba, laakiin ninkan sanadkan horyaalka waxaan isleeyahay waa ag dhigi doonaa. Inter iyo Atalanta cilada kale qabsan karto xitaa seasonka waa dheer yahay. Yurub ay qaybkiin Champions League tartamayaan, waxay u gudbayaan wareegyada xigo, taasna waxa advantage kale oo Napoli haystaan, waa hadday ka faa'iideysan karaan waa arki doonaa. Hadda Napolina 19 kulan horyaalka ciyaareen, wareegka wasaanay kusoo ileystaan, inkastoo Atalanta kulan gacanta ku haystaan, Interna laba kulanaa dabcan u dhiman si ay wareega koowaad ee usoo ileystaan. Saaxiibayaal, wararka ugu dambeeya arrimaha transferkii sheekooyinka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee daawadayaal ciyaaryahanka lagu magacaabo xali Raphinha. Kooxda Barcelona waa kaashaysa hadda ma ah, laakiin xagaaga, sida shabakada Sport ee daabaceysa, lacagay kaashay u baahan yihiin. Lacagaha Raphinha ay ku gadaan waxaa leeyahay dabcan Nico Williams ama Jamal Musiala midkood isa qaadan doona. Barcelona madax maadab ka rabtiin, Raphinha ba idin kacsan be. Nico Williams inuu warar waa laga yaabaa, Jamal dhulkan hadduu imaado inuu ku warar waa laga yaabaa, laakiin waa trending waxyaabaha sameynayo. Sidoo kale arrimaha headlineska dabcan ee suuqa ka jira waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha. Waxaa leeyahay kooxiisa Wolves wuxuu weydiisan doonaa in laiska fasaxo siday u badan tahay, sababta waxaa le Wolves Isniinta ciyaareysa kulan ka tirsan Premier League, waxay wajahayaan naadiga Nottingham Forest. Cunha wuxuu rabi lahaa in la fasaxo xilli Arsenal baadigoob ugu jirto, xitaa waxaa leeyahay Paris Saint-Germain loolan kusoo biirtay. Marka ninkan Brazilianka asigan inuu baxo wuxuu rabaa uu kooxda ka tago Wolves, sababta Wolves Serie B ka carar waa asna bandhig heer sare ayuu sameynaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Liverpool ciyaaryahankooda Federico Chiesa waxay ogolaan dhankaas Serie inuu ku laabto Fiorentina, u badan tahay inay amaah ku qaadan doonaan. Liverpool waxay diideen ciyaaryahankan toos inay u iibiyaan, 5 milyan oo euro loo soo bandhig way iska diideen. Arne Slot waxaa leeyahay marka xidiga inuu fasixi doono u badan tahay seasonkan inta ka dhiman Fiorentina ku biiraa, sida hadda Tutto Mercato Web ee daabaceysa. Hadduu anfacane waa kooxdiisii hore, waa Viola uu kasoo tagay, asile ku caasiya soo fiican oo world class player oo bandhigiisa waale ah ay Juventus kusoo biiray. Juventusna u fiicna dhaawaca gale, haddana meesha ugu xumeed uu joogaa. Marka dib ugu laabanaya le Fiorentina si uu mustaqbalkiisa u badbaadsado Chiesa. Liverpool waxay diyaar u yihiin ama inay ku fasaxaan. Marka wararkaas ugu dambeeya soo qaadanayna saaxiibayaal, muuqaalkana si guud waxaan kaga hadlaynaa falanqeynta Premier League, Arsenal taakadii loo dhigay iyo jahwareerka dhexda ka galaan Gunners-ka. Marka horyaal ma rabtiin saaxiibayaal, aan kala danaysano meel kale, meel kale wax kale qaraabta maahane, horyaalka uma soo jeediin. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.